Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa Doctor Cabdiwaasac Bede. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida ee aadka loo hadalhayay dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay. Waxa uuna ka mid yahay guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Dhowaan ayuu hadallo la yaab leh ka jeediyey shirkii ka socday magaalada Addis Ababa ee madaxda xisbiga Barwaaqo halkaasi uga furmay toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba hadalladiisa dad badan ayaa aad u qaadaa dhigayay. Sidoo kale xubno maamulka deegaanka Soomaalida ka mid ahaa ayaa dadka markaasi uga dhigayay dhimbil dab ahaa iyo in Doctor Cabdiwaasac uu yahay nin Oromo ahaa, sidoo kalena Oromada iska gadaya, afka Oromadana ku hadlaya. Taas ayay ku tilmaameen in hadalladii uu meesha ka jeediyay ay ka mid ahaayeen in qaab dhismeedka cusbaa ee dowlad deegaanka lagu soo daray aysan wax micno ah ama faa'iide aysan soo kordhinin oo ay la mid yihiin kuwii Cabdi Iley uu ku soo daray waqtigii xilka uu ka degay. Haddaba sidoo kale Cabdiwaasac Bede ma uusan soo dhoweynin qaab dhismeedkaasi cusub, waxaanu ku tilmaamay in dadka bulshadaha ee deriska ah ay u horseedayso isqabqabsi iyo isku dhac mar kale ka bilowda xuduudada Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Haddaba waxaa ka faa'iidaysanaya maamulka deegaanka Soomaalida oo dadka shacabka u sheegaya in ninkaasi uu Oromo yahay, Oromadana uu taageeray, Soomaalina uuna ahayn. Qaarkood ayaa shaki gelinaya ninkan iyo weliba halka uu ka soo jeedo. Waxa ay leeyihiin ninkani waa Oromo oo Oromo ayaa wadata. Tan ayaa ka dhigan cabsi xoogan oo maamulka deegaanku ay ka qabaan in Cabdiwaasac Bede uu noqdo ninka bedeli doona madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba si weyn ayaa loo hadalhayaa Doctor Cabdiwaasac Bede. Isagoo af Soomaali ku hadlayana waad aragteen oo shaki ma geli karo. Waa nin Soomaali ah, asalkiisuna Soomaali yahay, waana ninka keli ahaa ee markaasi sheegta in uu Soomaali yahay. Qabiil xataa ma sheegta ninkaas. Cabdiwaasac Bede waa nin aqoon-yahan ahaa, waa nin deegaanka Soomaalida aad u kala garanaya iyo weliba siyaasaddiisa tan Itoobiyana ee aad ugu dhuunduleela. Haddaba waxaynu eegi doonaa Maxamuud Axmed, waa mid ka mid ahaa aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida u dhashay, sidoo kalena ah falanqeeye rugcaddaa ahaa. Waxa uu ka hadlay Doctor Cabdiwaasac Bede iyo weliba waxa lagu haysta iyo isaga shaksiyan waxa uu yahay. Bal aynu wada daawano.
Marka ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiwaasac, horta waa la qadfay, been badan baa laga sheegay, waxna kama jiraan. Sababta waxa waye dad badan baa meesha ka hadlay isagoo economic iyo political instabilityga waana wada ognahay. Meelo deegaanka oo dhan haafkii wax helay maya, haafka aan waxba helin isku arkay in laga tegay. De mudaharaadiyay sameeyeen, buuq badan baa ka dhacay, dadkii looma sharxin oo sida ay wax u jiraan waxba looma sheegin, bal iska daaba waa ku daraynaa wax furan baa laga dhigay. Maamul magaalada reerkii qalqaaliya waana lagu darayaa, kii gobol rabay waana lagu daraya, cid wax loo diidayba ma laha, waa open list. Marka dictoorku anuu inta aan ka garanayo dadka siyaasadda ku jira federaalka iyo deegaanka nin ay soomaalinimadu kaga weyn tahay horta ma jiro. That's my personal view. Waa nin iyadoo oo kumaankun fadhiyaan si cad ugu sheegay ra-iisul wasaaraha inuu Soomaali yahay intii laisku dayay in qabiilkiisa la ogaado. Nin qabiil yaqaanana ma aha, waa nin highlanderka wax ku bartay, highlanderka kasoo shaqeeyey, jaamacada macalin ka ahaa, dadnimadiisuna ay aada u sarreyso. Meel uu yiri so Oroma ha loo hiiliyo ma ay jirto, horta waa been laga abuurayo. Meel uu yiri Canfarna ha loo hiiliyo ma jirto, waa been laga abuurayo. Markaan waxaa la yaabanahay xisbiga qeybta Soomaalida ku jirto, ma inay xisbiga u hogaansamaanba mise inay isdacaayadeeyaan in masaakiinta lacagta laga ururiyo, taxiska canshuuraha laga ururiyo, lagu jaa-ifeeyo dadka ugu sharafta badan? Waa ceeb wey oo la dhaho Oromo noqday ninkii, Canfar buu salka la galay. Waxyaabaha dadka lagu wareeriya markii hore waxaan la sameynayna dadku ha ogaadeen, dadkun baa la rabay in la wareeriyo. Dad aada marka waxa weeye ninka odayga ah waxa uu yiri waxa ay ahayd 99kii iyo 90gii, exactly wordskiisi ma hayo, inay laablakac ahayd buu sheegay. Maamulka hadda joogana ay ka noqdeen wixii wax la mid ah bay sameeyeen.
Ama ku dhow wordingka dee ciddii duubtay baa ka hadlaysa. Economic pressureka ay leedahay, political instabilityga ay leedahay iyo isku dhacyada wadam darisyada ay keeni karaysa. Ninkii waddanka xukumay ayuu wuxuu ku yiri, "Aragtidaada maxay tahay arrintaa ku saabsan?" Waana arrin saxa. Ra-iisul wasaarahana wuu hadlay sida aan filaya. Anu meesha ma joogin, videogina ma arag, qoraalna ma arag. Waxaa horey usii taalay inaan waxyaabaha keenaya isku dhacyada gudaha, ama qabaa'iladu ha noqdaan ama darisyada ha noqdaane, ee structurada la xiriira aan lagu degdegin. Waxaa filayaa go-aan horey usii yeelay bu ah. Probably dhalinyarada deegaanka joogto way un hilmaameen go-aankaasaan qiyaasayo, waa hadduu jiro sida la sheegayo. Ninka odayga ah waxaa laga sheegaya, lagu qadfayay, lagu jaa-ifeynaya, waxba kama jiraan. Waa ninka ugu aqoonta badan ragga meesha joogo, ugu damiirka wanaagsan. Nin hadda kilil kasoo shaqeeyey oo musuq lagu ogyahay maaha, nin dowladda federaalku ay musuq ku sheegtayna maaha. Waa nin xisbiga talada haya sarkaal sare ka ah, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Marka in dacaayad raqiisa la wareejiyo oo la dhaho Oromo noqday, waxba kama jiraan. Taas anaa idin xaqiijinayo. Laakiin de waxaan la yaabanahay, xisbiyadu waxay leeyihiin wax la yiraahdo political code of conduct. Fikirka kala duwan ee xisbiga dhexdiisa ah, xisbiga dhexdiisa lagu dagaalamaa, xisbiga dhexdiisa ah. Laakiin in banaanka lala aado, dadka lagu abaabulo, dadka lagu kiciyo, dadka lagu caayo, waa arrin laga fiican yahay. Taasina halkaasa oga baxahaya. Sida guud, horta hal arrin baan rabaa inaan ku daro. Goboladu inay qabiil walba gobol yeeshahay kililka faa'iido uguma jirto. Structureka deegaanka iyo deegaamada kale ee Etoobiya, faa'iidadu waxay ku jirtaa regional structureka. Marka administrationka la fiirinaya, deegaanka, degmada, maamul magaalada iyo qabaleega ama center, waxa aad kolba aad dhahaysaan. Horta deegaanku sidiisaba, waxaa la yidhaahda gobolku economically waa invisible. Wax allaale iyo waxay soo kordhiyaan mala. Kuwa hadda jira in meesha laga saaray ahayd. Micnaha dadku inay deep study sameeyaan oo eegaan waa tirfi biologicalkan. Waxaa maqli jiray appendixiska. Culummada saynisku waxa ay dhahaan abuurka Ilaahay bay ku wareereen, waa xubin dheeraadaho jirka ku jiro aan faa'iido lahayn bay dhahaan. Gobolka sidiisaba, deegaanka marka aad fiiriso, looma baahno, structure loo baahan yahay ma aha. Haddana waxaa la rabaa adiga oo dee raba inaad xoogaa yaroo maaragtay siyaasad iyo waxyaabo kale iyo cimri dherer iyo adigu waxay doontaba hala yirahdo, goboladii baan wax ku kordhinayna kuwii jiray. Marka ra-iisul wasaaraha hadaladiisa waxay ahayd, war gobol maxaa looga baahan yahay? Anigu waa ku taageersanahay, gobol looma baahno. Waxa weeye reer hebel gobol buu u baahan yahay, reerkii waa koraya, markuu koro laba jilib, saddex jilib, afar jilib bay noqonaya, afartuu gobol lay rabaa. War gobolkan horta muxuu soo kordhiyaa? Qabiilka boundaryga loo sameynayo in la yareeyaa fiican sideedaba, laakiin the more zonal laga hadlo, arrinta qabiilka kor usii kacaysa. Soomaalidu way fara badatay, aad bay u fara badan yihin. Waxa weeye dee reer walba gobol buu u baahan yahay. Meeqo qabiil ba? Qaar baa 31 qabiil baa jooga deegaanka, 31 zone buu u baahan yahay. Zonka sidiisa muxuu qabtaa horta? Ma la isweydiiyey muxuu qabtaa? Marka nimanka zonanka madaxa ka aysa u qaadanin inaan shaqadooda duulaan ku ahay. Taana hadda halkaa oga baxo, waxaan yaro sharax aragtideyda ku saabsan wey deegaanka 2018 ilaa hadda. Ninka aan walaalaha nahay, Mustafa Maxamed Cumar, ilma adeer baan nahay, waana wada dhalanay. Dee wada dhalashadu waa ka horreysay madaxweynenimada, waana ka dambeynaysa. 7 sano uu joogaa Mustafa. Dadka in adeer ha ku kicin, Oromo waxaa kasoo gelaysa, Canfar baxaa kasoo gelaysa. Wixii dhacay ee dagaal ah ee Canfar iyo Soomaali dhex maray, Oromi iyo Soomaali, natiijada laga haya maxay tahay? Dadkaas economic integration waa in la sameeyo, walaalnimadooda waa in laga shaqeeyo. Waxa weeye haddii deegaankani lagu soo duulayo, muxuu u baahan yahay? Midnimo u baahan yahay. De waaba la kala firdhiyey dadkii, ummaddii waaba la kala firdhiyey. Deegaankan see lagu difaacaya? Dadku hal su-aal un ha isweydiiyaan: war dadku ma midaysan yahay oo dad isku hilib dariraya ma yihiin oo maanta haddii lagu soo duulo isdifaacaya? Ninka aaminsan haa, waa beenaale wey. Dadkii wuu isnacay.
Waxaa keenayna waxaa laga shaqeeyey inay dadku isnacaan. War dadka midnimadooda hala raadiyo. Waxaan anigu xasuustaa, anu observer baan ahay, Suldaan Fawzi oo nin aan isku qoys hoosanahay ilaa Xamar, ixtiraam badanaan u hayo, ayaa 2000 baan u malaynayaa iyo 20-kii iyo end of 2019 waxay tahay waddanku intaan kusoo noqdeen ku cusbaa weeye. Waxaa la yidhi beenaale wuxuu markhaati gashtaa nin maqan iyo nin dhintay. Ninkaas oon isku qoysnahay, ixtiraam badan aan u hayo, oo xilligaa Mustafa aada ugu kacsanaa. Horta ninkan Fawzia political frustrationku ceeb maa, waa nin sharaf leh weya. Suu ruuxu markuu politically frustrated noqdo wuu hadlaya. Dhibaato badan baa soo gaadhay, waa la wada ogyahay. Waxaan anigu aanan leeyahay ma aha, waa la dulmay isaga shaksiya ahaan iyo reerkiisaba. Micnaha qofka haddii la xiro oo la dhibaateeyo, xaas iyo caruur, dhib badan baa soo gaaray. Haddaan taa halkaa uga baxon kusoo noqdo, ixtiraam badan baan u hayaa ninkaas. Waxaa qada noo sameeyey baan u malaynayaa Cabdullaahi Cabdiqaadir. Qadadaas waxaa fadhiyey Garaad Kulmiye, Ugaas Cabdullaahi, Suldaan Gorfe iyo aniga. I don't know inuu Doctor Maxamed fadhiyey, lakin ilaa toddoba sideed nin baan uhay. Fawzi aad buu ugu kacsanaa Mustafa. Erey uu yiri weligay madaxayga kama bixin. Wuxuu yiri, "Wallaahi meesha uu ka rido 50 sanaad ka raadinaysa." Waagaaba soo Mustafa ilmaadeer ma ahayn. Marka hadda lagu qabsanayo Mustaf buu u hadlaya, laakiin dee suldaanka su-aashaydii baa socota. Waxaan rabaa inaan dhaho, suldan, maantay taagan tahay 50-ka sane aad sheegaysay ee waa la raadin doonaa leeda, qarkaa laga tuurayaa. Adaa sheegay 5 sano ka hor. Waa kula yaabanaa maalintaa, dadka yaabanaa baan ku jiro, faraha iska qabsashaa lagu jiraya, ayr dadkaa kala fariisto. And I still believe in dadku ay kala fariistaan. Walaalkeen meel xun buu hawshan u wadaa. Waxba yuusan Oromo afka noo gelin, Canfar yuusan afka noo gelin, ninka waddanka haysta afka yuusan noo gelin, xisbigiisa yuusan afka noo gelinin. Farsamadaa ka xumaatay, taladaa ka xumaatay. Dad anagaa u xigna, anaa ina adeerkii ah, saaxiibkiina ahaa. Waxba intaa yar aan isku eryanayna wax weyn u arkay. Ya Mustafa, waxaan xasuustaa waagiina lala dagaalamayey, dadkiina garab istaagay ee dowladdii uu ku jiray nooga soo warramayay ah. Qofka aada la dhalatay Mustafa, dhibaatada koowaad waxaa ku haya kuwan ag taagtaagan ee la shaqeynaya dheh warkadda, tallaabada xun ee uu qaadaya warkadda. Maalintuu yimid Mustafa waxyaabuu ku qaldanaa baa jira. Anu mar walba la hadlana waa u sheegay, war Mustafa, waxaa jooji. Marka ilma adeeryaalow, maanta tusaale yar baan idin siinaya. Aniga Mustafa oo dee madaxweynahan la socday baan Goonagadaan tagnay. Goonagado, Ilaahay baan ku dhaartay inaana been sheegin, saadaan u istaagnay Gunagado subax maaqan iskuul iyo waxaan dhagax dhigayn, ilintaan ceshan waay, involuntarily tears. Hadda waxaan anu iska keenay maaha, iyadaa iska timid. Inuu Mustaf soo dhaweysto shaqsigii lahaa Gunagado degmo uma qalanto oo dakhli ma laha oo khalad bay degmo ku heshay. Nin baa ii sheegay oday ah, 47 nin inuu hal qos kaga maqan yahay halganka, 47. De maku saxsan yahay marka Mustafa inuu shaksiga aaminsan magaaladaas inaysan uba qalminba inay degmo hesho, maadaama wax dakhli aysan keenin oo madaxtooyada ku haysto oo laga soo xawilo wadamo kale, oo dadkan masaakiinta ah oo 80-ka sana soo dhibaateysnaa? Deegaankan waa la wada leeyahay, cid diideysa mala. Horta waxaa la yiraahdaa xaqa iyo xaquuqda yaan laisku qaldin. Xuquuqda waa loo siman yahay dadka deegaanka, xaqise waa lagu kala duwan yahay. War haddaanu dab dhahan maafkan gubanaya. Walaalkeen way ka xumaatay. I don't think inuu haddana waddo saxa inuu qaado uu doonayo. War ninkan waddanka haystaa fursad buu keenay. Wuxuu yiri ismaamulo oo faragelintan idinka daynaya, wax noqduu yiri. Mustaf buu noogu dhiibay. Mustaf xaguu la aaday? Mustaf ceelna ma qodin, wadana ma dhisin, lama laha. Waxaa marka laga hadlaya masiirka iyo yaan la isku qaldan waddaa meel laga dhisaya waxaas. Waa haddii masiirkii in udubada loo aasa laga faa'iidi waayo, maxay taraysaa? Anaa ini adeerkii ah, anaan ognu qaldamay oo khaladna ka shaqaynaya.
Masiirkana khatar ku yahay. Mustaf lafihiisuu threat ku yahay, lafihiisa ayuu threat ku yahay, reer Maxamed Cumar buu threat ku yahay. Marka ceeb ma aha, waxaan waa aragti la dhiibanaya ee dadkaan la xaxaganin, yaan lagu soo duulin oo yaan la xaxaganin. Waxa uu ku fiican yahay qof inuu sheego waa sax, waxa uu ku xun yahayna qofba sheegay. Labadii waa sida balance sheetkaas. Hadduu Mustaf liability yahay, waa inaan dhahna inay adeeru liability baa tahay, dadka fariiso. Hadduu asset yahayna waa in la garab istaago, dhinacyada laga istaago. Wabilaahi towfiiq. Wixii aan haleeyey anaa haleeyey, wixii aan hagaajin xag Rabbi bay ka timid.